Qarad waxaa qabay Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, xaaskiisay ahayd. Way isku dhaceen, way carootay, way ka tagtay, way baxday, guriga ciddeedii aaday. Ciddii sooma celininoo gurigaaga u laaba lama dhihinoo way iska haysteen ciddii.
Qoraxdu aroortay qaybisay faraaraha ama qaansaruuba daruur midaa ku qarisay.
Inta badan fanaaniintu markii la wareysanaya waxay dhahaan heesaha qaarkood, waxay dhahaan abwaanka la weydiina markii wax laga weydiiyo, sababtoo ah heeska abwaanaa sameeyey, fanaankuu jeclaado. Horta fanaanku heesuusa jeclaana ma qaado, heesuusa asaga dooq ahaan uusan ka helin ma qaado. Marka abwaanka waxaa laga yaabaa heeska asaga inuu sameeyey, markuu abwaan fanaankii uu u tiriyey inuu ka helo oo isii dhaho, haddana uusan weydiinin abwaani meesha macnaha qaabka ugu ha inuusan weydiinin aa macquula. Hadda waxaa jirta hees Xasan Aadan u qaado oo la yidhaahdo Qarad, qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansarooba daruur midab ku qarisay.
Qaymaheedi leede qofmida lama ammaano qaladooma heese quraystay haweenkay.
Aniga waxaan ku jiray ardaydii Maxamed Siyaad Barre Ceel Jaalle meel la yidhaahdo la geyn jiray dugsiga dhexe sideedaadka markaa ka baxdo kuwa baasa waxaa la geyn jiray Ceel Jaalle meel la yidhaahdo, tababar baa lasoo siin jiray, Shabeellada Hoose ku taalla. Marka waxaa haysan jiray Cabdiqaadir Maxamed Shirwac in la yidhahdo, ninka sameeyey heeska Qarad ayaa meesha guddoomiye ka ahaa, haysan jiray Ceel Jaalle. Qarad waxaa qabay Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, xaaskiisay ahayd. Way isku dhaceen, way carootay, way ka tagtay, way baxday, guriga ciddeedii aaday. Ciddii sooma celininoo gurigaaga u laaba lama dhihinoo way iska haysteen ciddii. Habeenkii markay la barisay oo caawa ay ka maqan tahay uu seexday saqdhexe ayuu heeskii keligii sameeyey. Heeskii markuu sameeyey Xasan Aadan u yeeray, wuxuu yidhi: "Xasan Aadan, waxaan kaa rabaa heeskan inay qaato." Xasan Aadan heeskii u fiiriy, waa ka helay, laxanuu ku dhuftay. Subaxii waa la baxay, Raadiyo Muqdisho la tegey, heeskii hala duuba Qarad, telefishinkaa lagu dhuftay, Xasanaa laga qabtay muuqaal, waa la mariyay idaacaddii, ayadoo codana waa la sii daayey. Heeskii Qarad iyo codkii Xasan Aadan Samatar, ereyadii Xasan Aadan Samatar, ereyadii Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, laxankii iyo codkii Xasan Aadan Samatar, heeskii Qarad, guddoon wacan, qoraxda aroortay. Hal raadiyaa waddanka jiray, gurigooda ayadoo joogtay oo la marin jiray, gurigeeda ayadoo joogtay dhageysta, idaacadiina u daaran yahay ayaa waxay maqashay ereyadii Cabdiqaadir Maxamed Shirwac iyo codkii Xasan Aadan Samatar iyo laxankii heeskii Qarad, guddoon wacan, dhegeysi wanaagsan. Heeskii markuu dhammaaday, dharkeedii bac ku xirxiratay, cunugteedii gacanta qabsatay, waa baxday, gurigeeda aaday. Ma la cara celinin, Qaradaa soo cara celisay.
Heestaasi oo raaligelinta loo sameeyey.
Ma la soo cara celin, ayadaa soo baxday, horay ka imaaday gurigeedii.
Laakiin heesta ayadaa loogu talagala, soo maa?
Qarad waaba ujeedaabe, Qarad waa tee, ma laba ah? Waa mid. Cabdiqaadir Maxamed Shirwac waayo?
Waa mid.
Waa mid.
Qoraxdu aroortay qaybisay faraaraha ama qaansaruuba daruur midaa ku qarisay. Qaymaheedi leede qofmida lama ammaano qaladooma heese quraystay haweenkay. Qoraxdu aroortay qaybisay falaaraha maqaansaruuba daruur midaa ku qarisay. Qaymaheedi leede qofmida lama ammaano Looma heese quraystii haweenkay, naftaada qancisayba ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaada qancisayba ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Qabriga horteed qarade barinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Haddaan qiro runtaydo qotansho warkayga, ruuxan kugu qiyaaso kula qayb dhigaya. Kama qaadin indhahe sida roob qayoodo saxan saaxa qabooba laabtayda qaade. Haddaan qiro runtaydo qotonsho warkayga, ruuxan kugu qiyaaso kula qayb dhigaya. Kama qaadin indhahe sida roob qayoodo saxan saaxa qabooba laabtayda qaade. Naftaad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Naftaad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse. Qabriga horteed qaadade barin aadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Barin aadu qaboobiyo.